Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimid, walaalahayn, shacab weynaha Soomaaliyeed dhammaantood, shacabka Hirshabeelle, waxaan halkan maanta u imaanay, aan halkan u soo istaagnay annagoo ah musharaxiin Soomaaliyeed oo u yimid Hirshabeelle inay u tartamaan kursiga Hob 033 oo laga soo doorto ama degaan doorashadiisa ay tahay magaalada Jowhar. Waxaan caddaynaynaa oo halkan maanta aan u imaanay in aan kursigan u soo doonanay inaan ku tartanno. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxaa ka jirto doorasho la yidhi doorasho dadban. Waxaan jeclaa lahayn dad dhallinyaro ah oo waxaan nahay aqoon-yahan ah in ay doorashada ahaataa doorasho furan, laakiin waxaa la yidhi doorashada ha laga doonto beelaha ay qusayso kursigaas asaga ah. Beeshaan oo annaga aamantalno, waxaa halkan ila jooga musharax kale oo walaalkay ah oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah. Aniga waxaa la yidhahdaa Yoonis Xasan Xaaji. Musharaxa kale oo halkan ila taaganna waxaa la yidhahdaa Maxamed Suudi. Waxaan ka imaanay magaalada Muqdisho. Waxaa nala socday nabadoonnadii beesha oo soo doortay ergadii wax xulanaysay oo ama doorashada ka qaybgalaysay. Waxaan la tartamaynay musharax kale oo soo watay ciidamo hubaysan oo diyaarad soo saartay kana soo dejiyey Jowhar. Ma ahan wax aan halkan aan iska dhahayno, laakiin waxay leedahay markhaati. Garoonka Muqdisho oo Aadan Cadde International Airport ayuu wuxuu ka soo qaatay ciidamo iyo hub, wuxuu ka soo dejiyey Hirshabeelle. Waxaana lagu yidhi markii aan ka soo degnay, marka kursigeenna la soo dhejiyey, aan ka soo degnay Jowhar, waxaan tagnay guddigii iyo madaxdii waddanka u sarraysay Hirshabeelle. Waxaana lagu yidhi kursigan waa xiran yahay, ninuu u xiran yahay, ergadiisii iyo odayaashiisii oo asaga soo qortay kula tartama. Marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha dego Hirshabeelle, waxaan walaalahayn u sheegaynaa in aysan halkan ka jirin cadaalad, in aysan halkan ka jirin doorasho furan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo u dhashay gobolkan Hirshabeelle oo haminayo inuu doorasho furan ka qayb galo, waxaan leenahay arrinkaas ha ka warqabo, hana ku tashto meeshaan in aysan ka jirin cadaalad. Sideedaba ibni aadanku, dadku waa dad loo taliyo iyo dad taliyo. Dadkii loo tali jiray ayaa maanta dadka horboodayo, kana shaqaynayo dhibaato, kana shaqaynayo ama hurinayo dhibaato keeni karto culays aad u weyn. Maxaa yeelay waddankeenna meeshuu ka yimid waa ogsoontihiin, wuxuu ka soo baxay xaalad aad u adag, juhdi badanaa lagu soo bixiyey. Marka maanta in la yidhaahdo haddaada qoryo wadanin ma tartami kartid, wax wanaagsan ma ahan. Waddankanna wuxuu ku socdaa khatar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa gobolka Hirshabeelle inaysan cadaalad aysan ka jirin, kuraastiisana dad loo xirxiray. Waxaan walaalkayna waxaan u gudbinaa Maxamed Suudi hadda inuu fikirkiisa ku darsado. Waxaan mar labaad ku celinayaa dad shacabka Hirshabeelle, khaasatan Jowhar, sidii ay noo soo dhoweeyeen waa uga mahadcelinaynaa kalsoonideedii, nabadoonnadeennii beesha oo soo xulay ergadii muujiyey mataqaanaa dadaal. Laakiin haddii la dulminaayo beelihii Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiyeen, haddii la dulminaayo, waxay keeni kartaa dhibaato baaxad weyn. Marka waxaan isleenahay arrintaas iyadaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doono maamulka Hirshabeelle. Meeshaanna waxaa ka soo socota dhibaato aad u xun. Mas-uuliyaddaasna waxaa maalin maalin maalina maanta aan lagula xisaabtami doonaa dadkii howshaas galay ayaan lagula xisaabtami doonaa. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad aqoon-yahan ah, ma danaynayno qoray iyo waxaas iyo qalimaanaan wadanaa, shaqan maaragta ka soo tagnay ummadda Soomaaliyeed dadkeedii waxgalka ahaa ee wax u tarayaan nahay. Aniga Muqdishaan deganahay, ganacsato Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan maaragtay ka shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda, ummaddana way taqaanaa. Waxaan marka kula talinaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Hirshabeelle, in ay tashato. Meeshaan cadaalad kama jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.